Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka socda shir ay leeyihiin madaxda Midowda Africa, waxaana magaaladaasi ku sugan madax kala duwan oo halkaasi gaaray. Maanta waxaa bilowday hadal jeedinta iyo weliba khudbadaha kala duwan ee ay halkaasi ka jeedinayaan madaxda halkaasi ku sugan. Khamiistii waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay doorasho ay ku tartameen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay mid waliba in uu ka mid noqdo golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Africa. Xubintan oo ah mid muhiim aha ayaa Soomaaliya iyo weliba Jabuuti waxaa dhex maray tartan adag oo ay dalalka Midowda Africa u kala codeeyeen. Haddaba yaa ku guuleystay tartankan ama dalkee kusoo baxay? Etoobiya se oo ay xiriir wanaagsan Soomaaliya kala dhexaysay tan iyo intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, xaggay u codaysa ama dhankay martay? Waynu ogaanaynaa arrimahaas ayaanu ku falanqayn doonaa iyo dadka qaar oo u dhigaya in Etoobiya ay ka hilisay Soomaaliya. Jaamac ayaa dhinacayga fadax fadhiya. Jaamac, soo dhow. Addis Ababa madax kala duwan baa isugu tagay. Kolley shirka iyo hadda muhiimadeenu maahan, waa doorashadii Jabuuti iyo Soomaaliya dhex martay Khamiistii. Maxay ku tartamayeen? Muhiimada intee la egsi ayuu leeyahay kursigan ay labadan dal ee walaalaha ay ku tartameen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya iyo Jabuuti walaala ma aha, col weeye.
Walaalaan og.
Waa laga soo gudbay hadda, waa col weeye.
Madaxda col ama madaxda
Saas maray haddii madaxdii col tahay, dad badan baa hadda waxay aaminsan yihiin in Jabuuti iyo Soomaaliya ay col yihiin oo maaragtay meesha Carab iyo Israa'iil kala joogaan ay kala joogaan. Bal adigu qolyahan taageera, maxaan ku idhahdaa, to Farmaajo weydiiyo Jabuuti maxaa isku tihiin dhe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta ayna qodobka horta bal doorashada iyo arrimaha u gudbin, aynu wax yar fiirinno qaabkii soo dhoweynta
ee madaxda
ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shalayto Addis Ababa. Caliyadiiya waxay ku tufeen sida candhuufeeda, ma maqashay dadkii? Yani waxaad moodaa wax badan in maaragtay hadda xilliga lala jaan qaadahayaad moodaa. Dowladda Etoobiya shalayto Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu ka diyaarisaba cidna umayna soo dirin.
Way u soo dirtay oo mas-uuliyiin fara badan baa
Ma safiirka iyo Eekaadi safiirka iyo wasiirra ma ahayn kuma Maya, wasiirka soo dhaweeyey amba waa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha ay soo dhaweeyey.
wasiirada soo dhaweeyey. wasiirka Shida awra loo soo diri jiray.
Fiiri, marka aniga warbixin sheegahayo ama aan wax ka hadlahayo, waxaa madaxweynaha halkaa kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirre uu hogaaminayo, wafdi ballaadhan iyo maxaan ku idhahdaa baabuurta duusha na waa loo soo diray. Waxa waa la dhihi af waaye.
Way ka muuqdeen.
Maya, yaa ka mid ahaa?
Macquul ma noqonayso, maya, dalma ku jaamac cudaysa. Macquul ma noqonayso madaxweyne dal kala tegay in waxa weeye ay soo dhaweyn waayaan mas-uuliyiin.
Ma haddaa adigu garanayso, maya, Iisug, sax weeye.
la maamuusi waayo.
Maya, fiiri, qofku markuu madaxweyne yahu maamuus leeyahay. Abii doqon maya, Abii doqon ma aha. Wuu og yahay meesha waxa yaalla, in Farmaajo xilligiisii dhammaaday, meesha uu iska joogo, laakiin magacii uu weli wato wuu og yahay. Ma jirto marka sabab loo maamuuso.
Marka muxuu dhihi waayey ha iman?
Ma wuxuuna u dhahaynin magaciibuu wataayo, wax meeshii ka muuqdaa la rabaa, kursigii cid buuxisaa la rabaa. Waa tay safiirkii Soomaaliya iyo dhowr shaqaalihii maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya yaa soo kaxeeyo, gaari soo saaray.
Madaxweyne Farmaajo.
Haa, gaariga meesha laga saaray waa la geeyey, meeshii loogu talagalay baa la geeyey. Tani waxay marka muujinaysaa xoogaa waxyaala hoosoo kale aad moodaa inay jiraan oo inaga qarsoon, laakiin soo bixi doona. Marka say dooniba ha noqoto, Big Brother Abiy inkaar buu qabaa. Waa big brother inkaar tanadu qabaa oka.
Aad iyo aad waa tahay. Soo dhaweynta markaan Waan ka duulaynaa, waan ka gudbaynaa.
Ka duul.
Waxaan imanaynaa kursigan ay ku tartameen labadan dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Kursigan muxuu ahaa?
Horta kursigan waa kursi muhiima. 15-ka xubnood ee rigliga ah ee golaha ammaanka iyo nabadda Midowda Afrika la yidhaahdaa. Waa golaha go'aamada maaragtay waaweyn ee dhinaca amniga iyo nabad ilaalinta gaadha. Waa gola aan sii cimri dheerayn, laakiin xoogaa sanado yuu jiray. Marka halkii marba dhowr sanuu jiraa, 2 sano yuu jirahayaa saan jeclahay. Kursigan waxyaabihii khudbaddii ugu dambeysay ee Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay yuu ahaa.
Tartankiisa macnaha ay u galayaan.
Tartankiisa Inay gelayaan oo ay gacantaba ku haystaan.
Aad iyo aad. Oo doorashadun
Doorashada haa, yacni loo sii diyaargareeyey, wax walba ay la habeeyey.
Aad iyo aad.
Oo tunka maaragtay Soomaalidu hadda uu u saaran yahay.
Aad iyo aad.
Oo guulihii siyaasadda arrimaha dibadda ee maaragta uu sheegay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay inay Soomaaliya noqotay ayuu sidoo kale inoo sheegay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay maaragtay iyadana ay hadda diyaar isu diyaarinayso sidii ay uga qaybgeli lahayd oo ay u kasban lahayd saaxiibo caalamiya yuu isna mararka waxyaalihuu inoo sheegahayay, laakiin kan wuxuu ugu sheegay dadka Soomaaliyeed in gacantaba lagu hayaba Oo ha aan xaab saarayn.
oo banaanka yahay. Sidee wuxuu dhacay marka?
Maadaama Big Brother uu markaa iyada ah
la rajeynayo
haa, oo uu maaragtay, laakiin sidii la moodayay maysan noqonin.
See wuxuu dhacay marka?
Waxay wax u dhaceen shirkan doorashada horta Khamiistii bay dhacday, maantana la shaaciyey. Okay, waxaa dowladaha ergooyinka wakiilada ka socda, wasiiradooda arrimaha dibadda yaa codaynaya oo maaragtay meesha ku maaragtay ku gudbinaya, maxaan ku idhahdaa, dowladoodu qorshaha ay wadato. Waxaa la leeyahay, annagu goobjoog maana ahayne, ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay Etoobiya u codayso Jabuuti ma aha Haa, wuxuu muddo yani dhammaan dalalka Midowga Afrika ee meesha joogay yuu miduu gooni ula kulmo iyo kuwa uu wadar ula kulmaba yuu yidhi: "Magaciin jiriya maanta Jabuuti ila xambaara."
keliya. Cumada.
Cimaamada igula tuura.
Madaxweyne Farmaajo marka intaa war mun ka hayni miya?
Isaguna dee koley dhinaciisa waa ka ordahayay.
Mise wuu isku haleynayay Abiy?
Dee waa isku haleynayay. Soo Big Brother ma ahayn ninku. Shakiga maanaga shakiga qabnay wuxuu inuu axmaara yahay maanaga ogeynba. Soo garan madaxweyne Farmaajo isagoo meel cidlaa taagan unbuu is arkay.
Waata.
Shalayto in aan la soo dhaweynaynin isba wuu ogaa, isaguna umaba baahnaynba soo dhaweyntooda, waxba ugama baahnaynba, sababtoo ah ninkii uu aaminay ee uu maaragtay kalsoonida u muujiyey ee uu ula sujuuday ciidankii Kaaramardha lagu laayey, baashii loo dhisay, birtii maxay ahayd tii loo taagay.
Kaaraamardha.
Ma ciidankii Kaaraamardha lagu laayay soo taalla looma samaynin? Taalladii intuu wax la dhigay soo lama sujuudin isagii Abiy? Yacni waxyaalo fara badan bay isla soo meel cidlaa inuu kaga dhaqaaqayo marnaba ma uusan filaynin. Marka shalay mar haddiiba uu ka codeeyey, weliba ka ololeeyey, codayn maaha, dalku waa kaa codayn karaa, ceeb maaha, waa caadi taa. Niyo anigu waxaan u arkay dee saasaa ila qumanaatayoo Interestka aan, laakiin ololeynta yaan la dooranin Soomaaliya.
Aad iyo aad. Ee hala doorto Muxuu oo kale xiran Abiy marka labadan dhinac?
Jabuuti. Dee niyahow waatan garan waaye, hanugu soo dhisin camal.
Waata codayn.
Soomaaliya Etoobiya fiiri, Soomaaliya Etoobiya inay burburiso mooyaane inay dhista lagama yaabana. Farmaajo khayaali iyo waxbuu isu sheegay moogtay aan jirin. Khayaaligiina hadda haddii uu markuu tala hayeyna tabar muuna haynin, maanta oo uu tala hayana tabar ma hayo. Markuu tabar hayana tala ma haynin, maanta oo uu runtii arkay oo tala kusoo cadaatayna tabar ma hayo. Madaxweynaha cidna uma aha, cid wax ka dhageysanaysana Etoobiya way xun tahay dambana. Waagii hore uu nagu soo galay Soomaaliya Etoobiya xun oo waa kan dad dambe oo ka yeelaya Etoobiya xun iyo Kenya fiican lagama yaabana.
Say u kala heleen marka codadka labadan?
Waxay codadka u kala heleen, dowladda Jabuuti waxay heshay 19 cod oo codadkii golaha maaragtay Midowga Africa, golahoodii wasiirada ee codaynayay, 19 xubnood oo ka mid ah yaa u codaysay Etoobiya, maxaan jeedaa Jabuuti.
Aad iyo aad. Soomaaliyana
Soomaaliyana waxay heshay 13 cod. Waa cod aqlabiya, lix cod bay isla adduunka wax la arkayba ma aha.
Marka waxay isdheeraan Lixdaa marka Etoobiya ku jirta.
Etoobiya ku jirta. Iyagoo Afrikaanku moogtahay waxay isu eryadaan dalalka afka Faransiiska ku hadla iyo kuwa ku hadla afka Ingiriiska iyo kuwa dhexdhexaad aan waxba ku hadlin, sidaas maaragtay Soomaalida oo kale iyo Itoobiyaanka oo kale, iyo waxba kuma hadlaan iyagu moogtahay. Ingiriisna kuma hadlaan, Talyaanina kuma hadlaan, Bortuqiisna kuma hadlaan, Faransiisna kuma hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka kuwa Faransiiska iyo Bortuqiiska iyo Bortuge baa la yidhahdaa moogta ku hadla iyo waa iyagu dhinac bay marayaan. Faransiiska maxaa ka taqaanaa horta?
Ma aqaani wa.
Khushuu baar dala baaba miyaa taqaanaa?
Iwad iwad iwad. Marka Jaamacow, dadka qaar warbixino kala duwan ba hadda laga qoray arrintan codeynta Jabuuti iyo Soomaaliya dhex martay. Dadka qaar baa warbixinada waxay ciwaan uga dhigeen Abiy oo dhabar jabiyey.
Madaxweyne Farmaajo.
Waa caadi.
Marka ma kuu muuqataa in Abiy uu walaalkii Abiy uu dhabar jabiyo oo weliba minjaha u xaabiye?
De adiguba Etoobiyaan dagan haddaa aragto madan dhabar jabiseen. Fiiri, gaal baa god iigu jiray, gudunta ii keen. Soomaalida waaga tiri mayna dhoweyn.
Aad iyo aad.
Gaaladii ka hadlaysay waxay ahaayeen kuwan bay ahaayeen. Iyaguna way is ogyihiin, innagana waa is ognahay. Etoobiya Soomaaliya nooc kaste uu hadda haddii loo dhiibo, maxaan ku yidhi, Axmed Shide ama Mustafa Maxamed Cumar, haddii loo dhiibo madaxweynaha Etoobiya, danaha Etoobiya uu ka shaqeynaya. Etoobiya waxaa lagu maamulaa siyaasad meel taalla oo aan waxba iska bedelin. Cadaawadeeda koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intuba waa Soomaaliya ama waa Soomaali. Adigu ama ka nax ama ku farax.
Weli marka
Marka masaalixda yarka maalinkay kaa leedahay markay kuu sabciso, haddaad dhahdo waa walaalahay, haddaad dhahdo waa saaxiibaday, de taasu adiga waxay ku muujinaysaa inaad yani mabda inaadan lahayn, inaadan qof hanle aadan ahayn, qof sax iyo khalad waxa uu ku jiray aan faham. Fiiri, saaxiibtinimada iyo maxaan ku idhaahdaayeto iyo labada dal waxa ka dhexeeya waa kala labo. Eg, saaxiibtinimadu way kala tahay. Saaxiibtinimada masaalixda ku dhisani ma aha saaxiibtinimo, masaalix siyaasi ahay ku dhisan tahay. Saacaddaa markii dantii lagaa lahaa lagaa gaadhay, haddaad iska garan weydo, fiishtaa lagaala baxay. Farmaajo fiishta unbaa lagala baxay. Fiishta miyaa taqaanaa? Waa bahalkan uu ku socdo, waxaa la yidhahdaa bahalkan tareenka Soomaaliya kii hore ee dhagax waxuu ku dira dhow mari jiray, moogtahay. Markuu meel dhex bareeg lagu istaajiya ma laha, meel markuu soo marahayo la yaqaano yaa fiishta laga bixiyaa, suu isaga soo dilindiloonayo, isaga soo dilindiloonayo, hadhow isaga iska istaagi. Marka si waa Farmaajo uu iska daba socday Abi mooyaane, ma uusan fiirinin xaqiiqda waxa ay tahay Etoobiya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa waan soo koobaya, Jaamacow. Markii khilaafka Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeyey, shirkii wadamadan Jaamacadda Carabta ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ay qabteen, Soomaaliya mar waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrintan, islamarkaana ay iyadu dhexdhexaad ka tahay oo ay xalinayso ay ku guda jirto sidii ay labadan dowladood u kala dabqaadi lahayd.
Kuwee?
Masar iyo Etoobiya. Dadka qaar markaas waxay u arkayeen inay Soomaaliya Etoobiya taageertayba.
Masar
Maya, marka Abiy ma loo arki karaa mise muuqataa in uu ku abaaldhacay madaxweyne Farmaajo iyo Soomaaliya?
Fiiri, waxaan u malayn Laba qolaan kala ka kala hadlaynaa baan u malayn. Camay Camay soo ma ahayn safiirkii Soomaaliya ee Soomaaliya?
Hal qolo. Safiirkii hore. Safiirkii hore.
Waan difaacaynaa buu yidhi biyo xidheenka Etoobiya.
Aad iyo
Biyo xidheenka Etoobiya. Kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa muxuu yidhi isna?
Axmed Cawad ba.
Axmed Cawad isna si lamiduhu yidhi. Somaada garan, Etoobiya waan difaacaynaa, biyo xidheenkeedaan difaacaynaa, dowladnimadeedaan difaacaynaa, xuduudaheedaan difaacaynaa. Etoobiya ciddii soo weerartay annagayna soo weerartay buu yidhi Camay. Waxay ku jirtaa meel walba Fana, bogga wararka ee Fana, iyadoo muuqaala inay ku jirtaan jeclahay. Marka dee tan kale ee dhexdhexaadka markii meelyowga kale la joogo waa la iska dhihi karaa, laakiin Etoobiya Soomaaliya waxay eeg, ciidanka Soomaaliya waxay ka dagaalameen deegaanka Tigreega. Hadday Masar soo weerari lahayd meesha la yidhahdo biyo xidheen kara, waa qasab, wixii la helo waa loo geyn lahaa Etoobiya. Iyaduna halkaasay kaga dhaqaaqday.
Aad iyo aad.
Marka qofku markuusan khibrad siyaasadeed lahayn, markuusan han iyo aragti lahayn, isagoo meel xun taagan unbaa la arki. Meel xun joog ma maqasho. Eeg, markaad qofka la saaxiibayso aashaa baa lala saaxiibaa, markaad la coloobaysana aashaa baa lala coloobaa. Maanta Kenyana waa col xiira xiira ah, lama arki karo, oo waa cadowga koowaad ilaa 10aad ee Soomaaliya. Markii Farmaajo aragtidiisa laga hadlayo, Itoobiyana waxay ahayd saaxiibka koobaad iyo walaalka koobaad min 1 ilaa iyo 10. Tiibaa meel cidlaa kaga dhaqaaqday oo shalayto waxaa lagala masuugay in loo diro wasiir soo dhoweeye. Taago wasiiraana soo dhoweeyey afhayeen kale maxaa kaaga baxay? Wasiiraana soo dhoweeyey, ma wax lagu faanaa? Iyagu maxay lahaayeen kii
Marka micnahooda wasiirro ma jirin?
Haa, wasiire iyo safiirkaana soo dhoweeyey. Kii muxuu ahaa magaca lahaa? Rooble. Markuu meesha aaday yaa soo dhaweeyaa la yidhi? Agaasime soo ma ahayn?
Xagee?
Dubay. Se iyagu inoo sheegahayeen, anu wax soo dhaweeyey ma aqaane. Cabdalla Qarqoosh baa soo dhaweeyey, soo ma ahayn? Oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ah. Iyagu waxay yidhahdeen waa agaasime moogta Qarqoosh. Qarqooshkaasuna waa mid karaahiye oho dhib badan wey.
Aad iyo aad.
Kan xataa agaasime soo dhaweeya looma soo dirin, Ilaahay iraadadii. Marka kuwii la yaabanaa Qarqoosh baa soo dhoweeyey Rooble. La yaaba, Farmaajo cidiba ma soo dhoweynine.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.